Oo Madaxweyne Muuse Biixi uu joogay, waxa uu maamulay dhaqaale gaadhaya 2 bilyan iyo 800 milyan, dhaqaale gaadhaya buu maamulay. Waxaa kaloo aan xaq laydinku lahayn, ninka intaaba dowladda ku jiray ee lacagtaa halka lagu qaybsanayo qoolaaleeyey, muu joogin, wuu qoolaaleeyayey ee maalinna soo qaylin waayey. Waar Kulmiye waxaad 7 sanno ka weydeen, ma dib baa uga filanaysaan laha? Waxaa kaloo aan xaq laydinku lahayn, ninka intaaba dowladda ku jiray ee lacagtaa halka lagu qaybsanayo qoolaaleeyey, muu joogin, wuu qoolaaleeyayey ee maalinna soo qaylin waayey ee idiin ima waayey. Qoolbuulale maalin dhawito aan joogay, waxaan ku idhi nimankaasi martibay talada ku ahaayeen. Waxaan uga jeedaa ma aha reerka yihiin sababta, waa iyaga weeye. Haddaad adigu miiska garaaci weydo, haddaad adigu digigaxan weydo, haddaad adigu dadkaagii xasuusan weydo, haddaad adigu laambad ku qanacdo, dee talada iyo wixii la qaybsanayba marti baad ku noqonaysaa. Marka sidaasay marti ugu ahaayeen. Dhib kalena way joogtaayoo Muuse inta ag joogtoo dhan baa talada marti ku ah, waayo waa nin dee kelidii taliyaahoo kelidii taliya weeye sida lagu yaqaano. Nin orgi rartay baa la yidhi taladii. Maxaa la yidhi? Nin tala xume waa nin orgi rartay. Orgi wuxuu qaado waa garanaynaa, soo maaha? Marka waxaan idin leeyahay arto halkaa rajo ku dambaysaa ma jirto. Luuqada fahmi kartaan baan doonaya inaan idinku sheego. Nin baa hal lahaa, hal geela waa naqaanaayo, qofku dee wuxuu dhaqdaa inuu maalo oo uu anfaco. Hashuna gabnay ahayd, gabno. Maalintii dambe u ihi, bal hashaa maanta inaad ka quusatay iyo inaad inuu rajo ka sii qabto tijaabi. Maalintii oo dhan buu wadayoo daaqsin meel fiican leh buu la raadsaday. Haddana waa mayracayoo hashii wuxuu u riday bil saddex buu u rido. Habeenkii ilaa iyo 9-kii habeennimo soomuu xarayn si hashaasi u daaqdo. Meelo kala duduwan buu hashii geeyey si ay u soo cosobsato. Habeenkii buu deetana hashii dhiilkii hoos qaaday, waxba waa ka soo dhiiqi waayey. Deetana hashiisii buu la hadlo oo wuxuu ku yidhi, hal yahay, ma saddex waddaan kaa tallaabiyey? Ma bil saddex baan kuu riday? Wallee caanahan caawa kaa suga buu yidhi, dibkaaga ma caanahan caawa kaa waayey, wallee dibkaaga ma fisha buu yidhi. Waar Kulmiye waxaad 7 sanno ka weydeen, ma dib baa uga filanaysaan? Yaan inta laydiin yimaado laydin odhan cirkaa la rinjeynaya oo halkana wadda laydiin marinayaayo. Waxa weeyaan aan been laydiin sheegin. Waxaan in xuduuddii Muuse Biixi ka soo cararay si nabada uu ku tago. Muuse Biixi waxaa loogu taag waayey, waar nabad ku raadiyo ka joog, waar nabad ku raadiyo ka joog baa loogu taag waayey. Rag wuxuu walaal ku dhaama waa la waayey. Walaalaheen reer Laascaanood walaal baynuula tegaynaa, waynu la hadlaynaa, wanaag baynuula tegaynaa, taasaanay inoogu imanayaan. Waxaana taa tijaabiyey oo rumeeyey mujaahidkii weynaa ee madaxweynihii Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Intii uu talinayey reer Laascaanood maalinba maalinta ka dambaysa haldoorkoodii iyo waxgaradkoodii iyo dadkoodii Somaliland bay niyadda u sii daynayeen, Somaliland bay imanayeen inay qalbiga u sii daynayeen, Somaliland bay inay ka mid yihiin ay xaqiijinayeen. Laakiin maalintii uu Muuse Biixi qabsaday ee 18-kii Mey ee ugu horreysay ee maxaanku dhahdaa 2018-kii, oo xaggiisa dambe raggii waaweynaa ee reer Laascaanood fadhiyaan, oo Alla yaa raxmiya Cali Khaliif Galaydh ka mid yahay oo Siiraanyo heshiis la galay, muxuu ku bilaabay? Awiyaashiin baanu dili jiray buu ku bilaabay. Waa nina awiyaashii lama dili jirine, dadkan Ilaahay baa isbaday, waa dad walaalaa, waa dad dani ka dhaxayso. In loo kala abtiriyo uma baahnee, in loo taliyo oo la hago oo wanaag iyo barwaaqo loo jiheeya ayay u baahan yihin. Siyaasadda Wadanina taasay ku fadhidaa. Ujeeddadeenna ugu weynina waxa weeye dadkeenna inaynu midayno, walaalayno, isu keenno, cadaaladna u fallo. Cabdiraxmaan haddaynu intaynu meeshaa geyno aynu nidhaahno dulmi sameeyo, cadaalad ha falin, aakhiradiisiina umaynaan tudhin, adduunyadiisiina umaynaan tudhin, taariikhdiisana waa xumaynaynaa.
Laakiin waxaan odhanaynaa meeshaa ku geynaynaa, waa ku dooranaynaa. Shacbiga reer Somalilandna dhex baad u tay, cadaalad bay kaa rabaan, midnimay kaa rabaan, wadajir bay kaa rabaan.